Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ku jirnay Suuratu Nuur. Waxaan ka bilaabeynaa aayadda 27, aayadda 27, 27 ayaan ka bilaabeynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha, dalikum khayru lakum lacalakum tadakkaruun. Intaanan gelin cashirkii xalay, aayadda walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca, aayadda ku saabsanayd ee kusoo degtay Abubakar iyo Mistax ibnu Athaatha, culammadu waxay yidhaahdaan aayaddaasi waxay ka mid tahay aayadaha ugu rajaynta badan, rajaynta naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rajeeyo. Waayo aayaddu waxay ka hadlaysaa ruux dembi galay, dembiguu galayna uu yahay qadf, weliba cidduu qadfay ay tahay xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dembi Ilaahay ku tilmaamay dembi weyn inuu yahay baa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abubakar markuu damcay inuu ciqaabo baa Ilaahay wuxuu u soo jeediyey inuu u naxariisto, cafiyo. Marba haddii ruuxii dembigaa weyn ku dhacay Ilaahay odhanaya ha la cafiyo oo yaan la ciqaabin, culammadu waxay yidhaahdeen dembiyada ka sokeeya waxaa weeyaan waa min baabi awlaa. Marka naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la rajeeyey tusaysa. Waxay kaloo tusaysaa aayadda ruuxu hadduu wanaag horay usoo sameeyey, dembi weynna uu ka dhaco, wanaaggii horay uu soo sameeyey meesha laga saari maayo. Mistax isagoo dembi weyn galay haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay muhaajir, waalmuhaajiriina fii sabiili illaah. Wanaaggii horey uu soo sameeyey waa la sheegay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan ha loo naxariista buu yidhi. Aayadda kale, alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaat, hal tafsiir baan xalay marnay. Tafsiir labaad waxaa jira uu ku fasiray alimaam Ibnu Jariir Atabari, imaamu lmufasiriin. Tafsiirka waxaa weeyaan weliba uu doortay in la yidhaahdo alkhabiithaatu, hadallada xunxun, lilkhabiithiina, ragga xunxun bay u sugnaadeen, oo hadalka xun waxaa sheega rag xun wey. Ayb, marxaba. Kaana waa tafsiir oo hadalladii xuxumaa ee Caaisha laga sheegay, cidda sheegtay dad xun bay ahaayeen. Marka hadal xun qof xun baa leh, hadalka wanaagsanna qof wanaagsan buu ku habboon yahay. Tafsiirkaana isaguna waa jira. Ayb, ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu cala ahliha. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda bilowgeeda markuu ka soo waramay xukmu alzina, xukmu alqadf, qisatu ahli alifki, qofku hadduu dhaarto khayr ka dhaarto wixii uu samayn lahaa, axkaamta markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo waramay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaciyey oo halkan ka bilaabanaya alisti'daanu lidukhuuli albuyuuti wa aadaabihi baa halkan ka bilaaban. Alisti'daan lidukhuuli albuyuut wa aadaabuhu baa halkan ka bilaabanaya. Ayib, in guryaha markii la gelayo axkaamta loo baahan yahay iyo aadaabta ayaa halkan ka bilaaban. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay qadafkii iyo zinadii loo daba dhigay guriga gelitaankiisa iyo aadaabtuu u baahan yahay iyo axkaamta, waxaa weeyaan dhammaan arrimahaasoo dhan waxay ku saabsan yihiin waxaa la ilaalinayaa acraada, sharafka ruuxa muslimkaa baa la ilaalin. Waayo in guryaha la eego Ama iyadoon idan iyo ogolaasho la weydiisan guriga dadkiisii la galo, waxay keenaysaa zine inay dhacdo, waxay keenaysaa in qadaf lala yimaado, waxay keenaysaa cawradii iyo wixii dadka u qarsoonaa in la arko. Saa daraaddeed baa marka Ilaahay u daba dhigay isti'daan lidukhuuli lbuyuut axkaamta qadafka. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo, guryahaasoo gayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aada idan dalabtaan oo watusallimuu aada salaamtaan calaa ahlihaa guryaha dadkii iska lahaa. Daalikum kiina guryaha inaad isti'daan iyo ogolaasho ku gashaan ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, lacallakum tadakkaruuna si aada u waana qaadataan. Fain lam tajiduu haddaydan helin fiihaa guryihii dhexdooda haddaydan ka helin axadan ruuxna, falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yu'dana ilaa la idmo lakum idinka la idin idmo. Wain qiila haddii la yidhaahdo lakum idinka laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, farjicuu noqda, huwa noqoshada ayaa askaa tahirnaan badan lakum idinka idin tahirnaan badan. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun midkii u ogaansho badan weeye. Laysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu inaad gashaan dembi idinka soo gaari maayo buyuutan guryo hayra maskuunatin aan la deganayn, guryahaasoo fiihaa dhexdeeda ay ahaadeen mataacun alaab oo lakum idinka idiin sugnaatay. Wallaahu allah yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa waxa taktumuuna aada qarinaysaanba, Ilaahay waa ogyahay. Dayib, sidaan sheegnay halkan waxaa ka bilaaban axkaamta ku saabsan gelitaanka guryaha. Aayaddu waxay caddaysay oo daahirkeeda ka muuqdaayey qofka inaynan u bannaanayn gurigiisii guri aan ahayn inuu galo iyadoon loo ogolan. Waa xaaraan gurigaaga adigu aada degan tahay guri aan ahayn, ha noqdo guriga hooyada, guriga walaasha, guriga gabadhaada, guriga wiilkaaga, dhammaan ma bannaana inaad iska gasho adigoon isti'daan la iman, adigoon ogolaasho dalbanin inaad iska gashaay ma bannaana. Cabdullaahi bni Cumar waxaa ka sugan ilmihiisu markay weynaadaan oy qaangaaraan gurigooda iyo meesha ay degan yihiin iyo qolkooda iskama geli jirin isagoon idan weydiisan. Cabdullaahi bnu Cabbaas nin u yimid oo ku yidhi walaashay anigoo idan weydiisan gurigeeda ma geli karaa? Wuxuu ku yidhi atuxibu an taraaha curyaanatan, ama jeceshahay walaasha iyadoo qaawan inaad ugu gasho? Markaasuu yidhi maya. Inaad aragto walaasha iyadoo qaawan ma jeceshahay? Maya. Idan isti'daan iyo ogolaasho weydiiso, guriga ha iska geli. Marka guriga adiga iyo ama adigu keligaa degan tahay ama gabadhaaday adiga aad waa degantihiin, xaaskan ka wadaay, waxaa weeyaan guri aan ahayn ma geli kartid, waana xaaraan adigoon isti'daan weydiisan. Masalada koowaadi waa taa. Masalada labaad, ruuxu markuu guri uusan isagu deganayn uu doonayo inuu galo, ogolaasho iyo isti'daanna uu weydiisanayo, aadaabta waxaa ka mid ah albaabka inuusan isku aadinin ee uu istaago dhanka midig ama dhanka bidix. Guriga lama rabo markaad gargaraacayso inaad iridda isku aadiso ood gargaraacdo, maya. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan midig ama bidix baad istaagaysaa. Waxaana ku tusaya xadiidka fii sunani Abi Daawuud, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa gurigiisii yimid, gurigii buu gargaraacay oo isti'daan buu nebiga weydiisanayay, iridduuna isku aadiyey.
Nebigu markuu ka furay wuxuu ku yidhi: haakada canka aw haakada, fainama alisti'daanu min annadar. Ama halkaa istaag ama halkaa istaag. Waayo isti'daankan iyo inaad guriga inaad soo gasho dalbato maxaa loo jideeyey? Ya inay ishaadu wax kale aynan ku dhicin. Laakiin iriddii markaad isku aadiso laba mid baa dhici. Iriddu haddii ay mara iyo wax noocaasa tahay, waxaa dhici karta inaad gudihii aragto. Waxaa kaloo imaan kara markii sidaa lagaaga furaba ishaadu waxay ku dhici guriga gudihiisii o dhan baad arkaysaa, loomana baahna. Marka midig istaag, bidixna istaag, ama bidix istaag, sidaa weeye sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isti'daanku wuxuu noqonayaa saddex jeer. Guri markaad tagto saddex jeer waa inaad isti'daan weydiisato, ama gargaraac, ama waxaad odhanaysaa assalaamu calaykum aadkhulu, asalaamu calaykum ma soo galaa, saddex jeer. Saddexdaa jeer oo aad idanka weydiisatay haddaan laguu ogolaanin waad iska noqon. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sidaa. Mar afaraadna kuma daraysid, mar shanaadna ha ku dari. Abuu Muusa Alashcari baa Cumar isti'daan ka dalbay saddex jeer inuu soo galo, looma idmin. Abuu Muusa waa iska noqday. Cumar qof buu ka daba diray, waa la soo waayey. Maalinkii dambuu qabtay, wuxuu yidhi markii aad ii imaatay maxaad u noqotay? Wuxuu yidhi saddex jeer baan idanku weydiistay, la iimana ogolaanin, saa daraaddeed waan iska noqday. Waayo waxaan maqlay nebigoo leh ida sta'dana axadukum halaatan falam yu'dan lahu falyarjic. Midkiin saddex jeer hadduu dalbado in guriga uu soo galo loona idmi waayo loo ogolaan waayaay, ha iska noqdo. Cumar wuxuu yidhi xadiidka anugu weli ma maqlin. Waa inaad caddeen u keentaa xadiidka inuu nebigu yidhi, haddii kale waan ku xanuujinayaa buui. Abuu Muusa Alashcari baa lagu odhanaya. Abuu Muuse markiiba waa soo orday, saxaabo wada joogtay buu u yimid. Isagay Cumar wixii dhex maray buu u sheegay. Ubay bni Kacab baa wuxuu yidhi wallaahi laa yaquumu macaka ilaa asgaru lqawmi. Waxaa ku raacaya unbuu yidhi annaga qofka noogu yar unbaaba ku raaciba. Xadiidkaasi waaba xadiid mashhuuraba, keenna yar iyo keenna weynba wuu garanayaa, sidaa daraaddeed midka noogu yar baama ku raacinaynaaba. Ubay wuxuu yidhi anaa ugu yaraa ee anigaa raacay. Cumar baan u tegay, waxaan ku idhi buu yidhi oon u sheegay in nebigu uu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer qofkii idan dalbada guri laga furi waayo ha iska noqdo. Culamo qaar ba waxay yidhahdeen saddexda waa inuu hubsado in la maqlayo, laakiin taa daliil ma laha. Saddex jeer haddii lagaa furi waayo iska noqo. Masalada xigta ee ku saabsan istiidaanka waxaa weeye guriga markaad dalabto in aad soo gasho ama aada gargaraacdo, markii lagu yidhaahdo man anta, waa kuma, yaa waayo haddii lagu dhaho, waxaa weeyaan ma banaana inaad dhahdo ana yaa waaye, aniga waaye, may. Bal waxaa la rabaa markii lagu yidhaahdo yaa waaye ama waa kuma, magacaaga inaad caddayso, hebel hebel weeye. Haddaad naaneys leedahay naaneystaa hebel weeye. Haddaan lagu garanayna hebel hebel waadan garanaynin weeye, sidaa inaad dhahdo. Laakiin inaad dhahdo waa kuma ama yaa waaye, aniga waaye, may sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aha sida. Waxaana ku tusaya xadiidka fii saxiixi Albukhaari, Jaabir baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, albaabkan gargaraacay buu yidhi Jaabir. Nebigu wuxuu yidhi yaa waaye, markaasaa waxaan idhi buu yidhi ana. Markaasuu nebigu wuxuu iga daba yidhi buu yidhi ana ana, kaannahu karihahaa buu yidhi. Waxaad moodaa nebigu inuu dhibsaday, sababtoo qof kastaba waa ana, adigu waa ana, anigu waa ana, qof walba waa ana, lama garanayo qofkuu yahay. Magacaaga marka waa inaad sheegto, sidaasaa sunna ah buy. Masalada kale ee xigtay ku saabsan istiidaanka waxaa weeye markaad dalabto in gurigii lagaa furo, haddii lagugu yiraahdo noqo, sida aayaddu caddaynayso, waidaa qiila lakum irjicuu, noqda haddii laydinku yiraahdo farjicuu, noqda. Haddii lagugu yiraahdo iska noqo, ha xanaaqin oo ha oran gurigii baa layga soo eriyey ama waa lii xumeeyey. Sunnadu waxa weeyaan inaad noqoto.
Bacdu almuhaajiriin baa waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen laqad talabtu cumrii, cimrigaygoo dhan waxaan raadiyey aayaddaa inaan ku camal falo, aayaddaa inaan ku camal falo cimrigay dhan raadinayay. Guri baan gargaraacaya, waxaan sugayaa in la yidhaahdo iska noqo si aan aayaddaa ugu camal falo oo aan u noqdo. Ma helin buu leeyihiin saxaabadaasi qofna yidhaahda iska noqo. Saa daraaddeed aayaddii kumaanan dhaqmin bay leeyihiin, sidai ugu dadaalayeen amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay qaataan. Taana waa masalo kale. Masalada ugu dambaysa waxaa weeyaan guryaha markii idan la weydiisanayo waxaa xaaraana daloolka iyo meelaha duleela in laga eegaayo, waa xaaraan. Qofkii guriga isagoo daloolka ka eegaya ama daaqad ka eegaya ama meel daloosha ka eegayaayey isha wax lagaga dhufta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama isha laga ridaayey, qofkii isha ka riday dembina soo gaari maayo, diyana lagama rabo, qisaasna laguma laha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dhacday. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisii qolalkiisii mid ka miduu duleelku ka fiiriyey, nebigu duleelka ka fiiriyey ayib calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa gacanta wuxuu ku hayay midraat. Midraatku waxaa weeyaan culammadu ku sheegaan dumarku markay tinta isku dhejinayaan waxay isugu dhejin jireen, magaciisa Soomaaliga garan maayo, ama shallana way ku fasiraan, buu gacanta ku hayo madaxa ku xoqanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi ninkii, haddaan ogahay inaad i eegeyso daloolka iga eegeyso, ya ishan kaaga mudi lahaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Isti'daankaba waxaa loo jideeyey ya aragga qofku inuusan wax xaaraana ku dhicin. Ma soo galaa waxaa loo jideeyey in dadku ay isdiyaariyaan oo ishaada wax xun aynan ku dhicin. Ma soo galaaba intaynan gaarin haddaad dolal iyo daaqadii aada eegtahay, haddii dhagax lagaaga dhufto ama wax lagaaga mudaayey, ishaasi meel cidlaa bay dhacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi. Dayib, intaasaa markaa aan kusoo koobaynaa aadaabta iyo axkaamta ku saabsan guri. Weliba guryuhu waa labo, kan waa midkii la deganaa wey, adiguna aadan deganayn. Guri aadan adigu deganayn sidaasaa lagaa doonaya. Iridda ha isku aadin, dhinac istaag, isti'daan dalab oo assalaamu calaykum ma soo galaa dheh, assalaamu calaykum ma soo galaa, sidaasaa la doonaya. Haddii lagu weydiiyo waa kumana yaa waayo lagu yidhaahdana aniga waayo ha oranin. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum, guryihiina guryi aan ahayn ha gelina, xataa tasta'nisuu ilaa aada dalabtaan idan ogolaasho, oo watusallimuu aada salaamtaan calaa ahlihaa guryaha dadkii iska lahaa, assalaamu calaykum inaad dhahdo. Dalikum khayru lakum, sidaasaa idin khayr badan, lacalakum tadakaruun. Fain lam tajiduu fiiha axada, gurigii qofna kamaadan helin, qof jooga ma laha, miyaad iska gelaysaa? Ya falaa tadkhuluuha, ha gelina, ma banaana, xataa yu'dana lakum, ilaa laydin idmo. Hadday cidii joogin iska noqo. Ayib, waidaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo irjicuuna farjicuu, noqdo, huwa noqodka ayaa askaa dahirnaan badan lakum idinka idin dahirnaan badan, wallahu bima tacmaluuna caliim. Guryaha marka laga soo hadlay waa guryihii la deganaa. Laysa calaykum junaaxun waxay ku saabsan tahay guryaha aan la deganayn, oo waa guryihii. Ayib, waa labay dheheen culammadu. Kow, suuqa oo kale, dukaanka, makhaayadda, hoteelka, guryaha. Waxaa kaloo soo gelaya guriga martida loo diyaariyey ee markii hore laguu idmay, mar labaad idan weydiisan maysid markii koowaad maadaama laguu idmay, labadaaba way soo gelayaan. Laysa calaykum junaaxun, dembi idinka soo gaari maayo, an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin aan la deganayn, guryahaasoo fiihaa dhexdooda ay ahaadeen mataacun alaab oo lakum idinka idiin sugnaatay. Alaab baa taallo, waa dukaan. Dukaankii ohan maysid ma soo galaa, in la soo galaaba dukaan u yahay. Makhaayadii ohan maysid ma soo galaa, hoteelkii sidoo kale. Gurigii markii hore lagu ogolaadee martida loogu talagalayna mar walba idan weydiisan maysid, horaad ka gelaysaa.
Laakiin wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Haddii lagu yidhi dukaankii iyo makhaayadii idan weydiisan maysid, haddaad khiyaano kala wadato, wallaahu yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Kuwa hadduusan idan idinka rabin, haddaad khiyaano kala wadataan iyo xumaan kale, Ilaahay waa idin arkayaa weeye. Ayb, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Halkaana waxaa ka bilaaban labadan aayadood ku saabsan yihiin xukmu nnadari waalxijaab, eegmada iyo xijaabka. Ama si kale haddaan u dhigno, waxaa weeyaan quruxda gabadha, gaar ahaan quruxdeeda iyo cawradeeda yaa arki kara, yay u bannaan tahay quruxdeedii inuu arko, yaynan u bannaanayn, ayay waxaa weeyaan labadan aayadood ku saabsan yihiin iyo nadaradii iyo fiirmadii xukumkeeda. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, lilmu'miniina, raggii mu'miniinta ah waxaad ku dhahdaa, yaguduu ha laabeen, min absaarihim, aragyaalkooda ha laabeen, oo wayaxfaduu ha ilaaliyeen, furuujahum, xubnahooda taranka ah. Daalika ka araggoo la laabo iyo farjigoo la ilaaliyaay ayaa askaa tahirnaan badan, lahum iyaga u tahirnaan badan. Ina Allaha, Allah, khabiirun midkii xog ogaal ah weeye, bimaa shay buu xog ogaal alle u yahay, yasnacuuna ay samaynayaan. Dayib, qul lilmu'miniina, ragga mu'miniinta Nebi Maxamedo waxaad ku dhahdaa, yaguduu min absaarihim, laaba araggiina ku dhah, guduu min absaarikum, yaguduu way laabayaani, majzuum bijawaabi dalab wa. Dayib, aragyaalkooda ayay laabayaan. Araggoo la laabo marka waxay dhaheen culammadu waa min acdami wasaa'ili xifdi alfarji, xubinka taranka ah ruuxu inuu ilaaliyo, xumaan ka ilaaliyaayey, waddada loo maray ugu weyn waa aragga oo aada laabto. Aragga hadduusan ruuxu laabin, araggoo la sii daayay sabab wuxuu u noqon ruuxii zine iyo xumaan inuu ku dhaco. Waayo fa nadratun maxaa la yidhi, faibtisaamun, fakalaamun, famawcidun, faliqaaun wey. Wax walbaba fa nadratun bay ka bilaabeen. Isha markuu ku dhufto waxaa bilaaban inuu raadiyo. Marka aragga inuu ilaaliyo ruuxa muslimka. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Cali bni Abi Taalib wuxuu ku yidhi: yaa Cali, laa tutbici nadrata annadra faina laka aluulaa walaysa laka alaakhira. Caliyow, eegmada eegmo kala ha raacin, midda hore ee kaa dhacday lagu qori maayo, laakiin midda dambeed raacisay waa lagugu qorayaa dembigeeda. Waxaa laga yaabaa ruuxii ishiina meel uga dhacdo, marka hadduu mar labaad ku noqdo waa lagu qori, laakiin tii hore looma haysto. Nin dhalinyaraa marka wuxuu yidhi, ka warran marka koowaadaan eegaba haddaanan ka soo leexanba ma lii qorayaa? Marka koowaadaan ku dhuftaba gabadhii aan eego, ya maadaama yidhi fa ina laka alula, midda hore lagu qori maayo, tii horeba haddaan ka dhameeyo ka warran buu sheekh, oo tu labaad ba aynan jirin. Xadiidku sidaa u fahmay. Xadiidku wuxuu u fahmay haddaad eegto ood ka soo jeesato oo mar labaad ku noqotaa laguu qoraya, laakiin marka koowaad haddaad si wacan u eg tahay lagu qori maayo. Saasuu xadiidka u fahmay, fa ina laka alula walaysa laka alaakhira. Marka araggoo la laabo waxaa weeyaan wuxuu sabab u noqonayaa farjigii oo la ilaaliyo. Iyo wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum, xubnahooda taranka ah. Xubinka tarankaa sidee loo ilaalinaya? Laba wey: in zine laga ilaaliyo iyo in laga ilaaliyo xubinkii taranka ahaa in la arko banaanka u yaallo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid saxiixa ku yidhi: ilaali cawradaada, ixfad cawrataka ila min zawjatika aw maa malakat yamiinuk. Cawradaada ilaali ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye, cid kale yaynaan arkin, ma banaana. Marka zinana waad ka ilaalin, cid kale inay aragtana waad ka ilaalinaysaa. Ayb, waladiina hum lifuruujihim maxaan soo marnay? Xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, labada un baa lagu ilaalinaya. Dalika ka waxaad u celinaysaa araggoo la laabo Iyo farjigoo la ilaaliyaay ayaa askaa dahirnaan badan lahum iyaga u dahirnaan badan. Ina Allaha la khabiirun bima yasnacuuna. Ilaahay xog ogaal buu u yahay, waa gun og yahay waxa ay samaynayaan. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Haddaa isha ku xado, Ilahay waa ku arka subxaanahu wa tacala. Waqul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, lilmu'minaati, dumarkii mu'minaadka ah waxaad ku dhahdaa iyagana, yaqdudna ha laabeen, min absaarihinna aragyaalkooda ha laabeen, oo wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna xubnahooda taranka ah. Walaa yubdiina yaynan muujinin, ziinatahunna quruxdoodii, ilaa maa shay inay muujiyaan mooyee, dahara muuqda oo minhaa quruxda ka mid ah. Walyadribna ha dejiyeen, bikhumurihinna hagogyaalkooda, calaa juyuubihinna jeebabkooda korkooda ha ku dejiyeen. Walaa yubdiina yaynan muujin, ziinatahunna quruxdoodii dumarkii, ilaa libucuulatihinna raggooda qaba mooye ayay u muujin karaan, aw aabaa'ihinna aabbayaashood mooye, aw aabaa'i bucuulatihinna ragga qaba aabbayaashood mooye, aw abnaa'ihinna wiilashooda mooye, wiilasha iyagu dhaleen, aw abnaa'i bucuulatihinna ragga qaba wiilasha ay dhaleen mooye, aw ikhwaanihinna wiilasha la dhashay mooye, aw banii ikhwaanihinna walaaladood wiilashay dhaleen mooye, aw banii akhawaatihinna gabdhaha la dhashay wiilashay dhaleen mooye, aw nisaa'ihinna dumarkoodii mooye, aw maa kii mooye malakat ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkooda, aw ittaabiciina kuwii raacsanaa mooye, kuwaasoo gayri ulilirbati xaajo iyo dan iyo baahi kuwo u saaxiiba aan ahayn oo min alrijaali ragga ka mid ah, aw itifli caruurtii mooye, aladiina caruurtaasoo lam yadharuu aan daalacanin calaa cawraati nnisaa'i dumarka cawradooda aan daalacan oon arkin. Walaa yadribna dumarkii yaynan ku dhufan dhulka, walaa yadribna dumarkii yaynan ku dhufanin dhulka biarjulihinna lugahooda, liyuclama si loo ogaado maa yukhfiina waxa ay qarinayaan oo min ziinatihinna quruxdooda ah. Wa tuubuu noqda ilallaahi Allah xaggiisa u noqda jamiican xaalaad idishihiin, ayuha almu'minuuna mu'miniintiyo, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan Ilaahay u noqdo. Ayib. Waqul lilmu'minaati dumarka mu'minaadkaana Nebi Maxamedow waxaad ku dhahdaa yaqdudna min absaarihinna aragyaalkooda ha laabeen. Dayib, aragga iyaguna ha laabeen. Aragga ha laabeen waxaa laga wadaa, yacni raggii waxaa la yidhi aragga ha laabeen, yay ka laabayaan? Waa dumarkii. Dumarkiina waxaa la yidhi araggiina laaba, yay ka laabayaan? Waa raggii. Dayib, aragga la laabaya marka gabdhuhu ragga inaynan arkin oo indhaha isqabtaan miyaa laga wadaa? Aragga laaba oo rag dhan ha arkin oo ha fiirinna maxaa laga wadaa? Maxaa loola jeedaa? Ayib, yaqdudna min absaarihina culammadu laba qol bay leeyihiin isku khilaafeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen gabadha uma banaana ya inay fiirisoy eegto nin ajnabi ka ah shahwatan walaa bigayri shahwa, ama shahwo iyo dareen ha u fiiriso ama iyadoon shahwo iyo dareen ku jirin ha fiirisee, nin ragga maba fiirin kartaba, hoos waa inay eegto. Bacdulculama saas yidhahdeen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen sidaa lagama wadee, dumarka aragga ha laabeen waxaa laga wadaa bimacnaa nin ajnabi ka ah inay shahwo iyo dareen u fiiriyaan baa la diidan yahay. Laakiin shahwo iyo dareen haddaynan u fiirinaynin oo suuqaa la wada dhex marayo oo la is arkayo oo tusaale uu wax barayo kale mucallim u yahay, wax dhiba ma leh. Waxaana u daliila xadiidkii Caaisha, umuna Caaisha radia allahu canha, raggii xabashada ahaa ee masjidka ku ciyaarayay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka dambaysa waa tii daawanaysa. Saxaabada rag iyo dumar way isgaranayeen, Marka waxaan leenahay aragga ha laabeen waxaa laga wadaa nin raga oo ajnabi ka ah inay shahwo ahaan u eegaan waa xaaraan, amaa shahwo la'aan dhib ma laha. Ayib, wayaxfadna ha ilaaliyeen furuujahunna xubnahooda taranka xumana ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina yaynan muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa dahara minhaa wixii muuqda mooye. Quruxda gabadha yaynan muujin ilaa maa dahara wixii muuqda oo minhaa quruxda ka mida mooye. Waxa muuqanaya waa maxay? Laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir waa tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabaas, jumhuuru lculamaana ay mareen. Maa dahara minha waxaa laga wadaa alwajhu waalkafayn iyo waalkhaatam, saddexaasaa laga wadaa buu yihi Cabdullahi ibnu Cabaas, wejiga iyo labada cumaacum iyo fargalka buu yidhi. Gabadha jirkeedoo dhan waa cawro markii laga reebo wejiga iyo labada cumaacum. Jumhuurulculamaana sidaasay qabaan. Culammaduna waxay ku ijmaaceen gabadhu hadday tukato iyadoo wejigeedii iyo cumaacumteedii ay bannaan yihiin salaadeedu inay saxiix tahay. Laakiin meel kale hadday gabadhu bannaan tahay cawradeeda ka mid a hadday tukatahay salaadeedu saxiix maaha. Saa daraaddeed dumarka waa in loo sheego cirbihii baa iska muuqda, qaarkood markay tukanayaan cududii iyo halkaabaa iska muuqata, qaarkood waaba ka dareenoo macashaabaa muuqataba, halkaasay xijaabka ka xirtaan. Kuwaasoo dhan salaadu ma jirto. Gabadha jirkeedo dhan waa cawra markii laga reebo wejiga iyo labada cumaacum. Waa tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo jumhuur lculamaa. Tafsiirka labaad waa tafsiirka Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi ilaa maa dahara minha waxaa laga wadaa gabadha wixii korkeeda ka muuqda. Gabadhu markay dharkay xirato, xijaabkay xirato, wax aynan qarin karin oo iska muuqdaa jira. Jooggeeda inay buuran tahay, inay xubno waaweyn tahay, waxay qarin karta miya? Maya, waa maa dahara minha, waa wax muuqda, kaasaa laga wadaa buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud. Laakiin tafsiirka horaa loo badan yahayo, gabadhu quruxdeeda yaynan muujin ilaa wejiga iyo labada cumaacum mooye. Dayib, walyadribna ha dejiyeen gabdhihii bikhumurihinna hagoogyaalkooda. Bikhumurihinna waa khimaarkii, waa hagoogti, waa madaxii wixii la saaraya wey. Hagoogyaalkoodii ha dejiyeenoo ha saareen calaa juyuubihinna jeebabkooda. Jeebka waxaa la yidhaahdaa halka madaxa laga geliye marada, luqadda carabiga jeebkaasaa la yihahdaa. Qamiiska meesha madaxa ka gelinaysid ama shaatiga ama gabadha dirica ay ka gelinayso halkaa ah ayaa waxaa la yidhaahdaa jeeb. Jeebku kan lacagta la geliyey waa mar dambe waa. Bimacnaa gabadhii ha dejiso bikhumurihinna khamaarkii madaxa ay saartay calaa juyuubihinna jeebabkooda, oo bimacnaa madaxiina ha qariso, qoortiina ha qariso, ilaa xabadka ha qariso wey. Oo maradii madaxa ay saartay madaxa iyo qoorta iyo laabta intaba waa inay qariso, intaaba waa inay qariso, saasaa laga wadaa. Bikhumurihinna khamaarkii ha ku dejiyeen iyo hoogyaalkii calaa juyuubihinna jeebabkooda ilaa halkaa ha soo saareen laabta, waa cawre. Walaa yubdiina yaynan muujinin ziinatahunna quruxdooda. Marka gabdhihii waxaa la yidhi aragga ha laabeen, farjigiina ha ilaaliyeen, quruxdoodana yaynan muujinin markii laga reebo waxa muuqda oo aan ku fasirnay wejiga iyo labada cumaacum. Dayib, wejiga iyo labada cumaacum inta ka soo hartay waxaa laga qarinayaa waa ninka ajnabiga wey, soo ma? Yaanan laga qarinaynin marka quruxdii, yaanan laga qarinaynin. Ayib, walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna, ragga raggooda qaba mooye, ragga qaba oo gabadha ninkeeda dee cawro maba jirtaba, ninka iyo xaaskiisa wax cawra oo ka dhexeeyaay oo la odhanayaay meeshaa ma eegi karti ma jirto. Dhammaan jirkeedoo dhan bilaa istinaa, isagana waa u bannaan tahay inuu iyada eego, iyaduna way u bannaan tahay isaga inay eegto. Ayib, kaa qurux laga qarin maayo. Aw aabaa'ihinna aabbayaashood mooye, gabadhan aabbihii dhalay. Ayib, isagana ilaa intee la tusi karaa? Ma jirkii o dhan baa u bannaan? Maya.
Culammadana Shaaficiyada waxay dhaheen waxaa laga qarinayaa jilibka ilaa xudunta, intaa lama tusayo, inta kale laakiin waxay dhaheen waa caadi. Culamada qaarna waxay yidhahaan maye, waxaa laga wadaa gabadha markay guriga joogto inta ka muuqata, madaxii, qoortii, gacmihii, lugihii baa loola jeedaa. Oo iyadoo aabbaheedoo joogo in madaxeedu iska banaanaado, qoorteedu banaanaato oo gacmaheedu bannaan yihiin oo lugaheedu bannaan yihiin, wax dhiba ma laha. Laakiin in la yidhahdo aabbihii halkaan joogaayey xudunta ilaa jilibka inta kale waa banaanaan karta, ya dadkuna de isku curfi iyo isku caado ma aha. Ayib, marka aw aabaa'ihinna, aabbayaashood, gabdhihii aabbayaashii dhal. Aabbaha waxaa la mid ah awowgii baa la mid ah, awow aabba ha noqdo, awow hooyo ha noqdo, sii soco, awowgaa midkii sii dhalay ha sii socdo, hadday nool yihiin aabbahay la wada mid yihiin, aabbahay la mid yihiin, laga xijaaban maayo. Aw aabaa'i bucuulatihinna, ragga qaba aabbayaashood mooye. Gabadhan ninka qaba, ninka aabbihii muxuu u yahay gabadha? Soddonkeed wey, soo maaha? Isagana laga xijaaban maayo. Oo gabadhii intii guriga markay joogtay muuqanaysay baa muuqan, qoortii iyo gacmihii wax dhibay leeda malaha. Dayib, isagana waxaa la mid ah aabbihii, kaa kale aabbihii ha socdo, soddonka kii dhalay, kii sii dhalay, waxa dhan soddonka la mid yihiin. Aw abnaa'ihinna, gabdhaha wiilashoodii mooye. Gabadhan wiilashii ay dhashay iyagana ka xijaaban mayso. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ragga gabdhaha ragga qaba ragga wiilashoodii mooye. Oo gabadhan ninka qabaaye gabar kalea waxay u dhashay wiilal, wiilashaa gabadhaa kale ay dhashay gabadhan iyaduna ka xijaaban mayso, ka xijaaban mayso. Laakiin waxaad ogaataa maxramnimada iyo inaan laga xijaabanaynin dadku isku darajo kama aha. Oo gabadha aabbaheed iyo wiilasheeda iyo walaalkeed ya iyo ninka qaba aabbihii iyo ninka qaba wiil uu dhalay oo islaan kale u dhashay ma isku mid ba? Isku mid maaha curfi ahaan, soo ma? Maxramni dhammaantood waa maxram oo ma guursan karaan oo kama xijaabanayso, laakiin hadda maxramnimadii kama sinna. Oo gabadhan wiilasheeda siday ku tahay miyay ku noqon kartaa odaga qaba wiilu dhalay? Maya. Aabbaheed siday ku tahay odaga qaba aabbihii ma ku noqon? Maya. Laakiin dhammaantood maxramnimadii waa ka dhexaysaa, laakiin isku darajo maaha, saa ula soco. Dayib, curfigana wax walbuu qiimeynaya. Aw abnaa'i bucuulatihinna, marka waxa weye ragga qaba wiilashii ay dhaleen oo dumar kale ay ka dhaleen, wiilashaa iyagana ka xijaaban mayso. Oo haddii ay muuqato intay guriga joogto intii muuqanaysay wax dhiba ma laha. Wiilashaana waxaa la mida wax walbay dhalaan, kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan, sii soco adugu. Gabadha waxay u yihiin maxram bay u yihiin, weligood ma guursan karaan. Aw ikhwaanihinna, walaaladood mooye, gabdhaha wiilashii la dhashay, ama ha ku hooye ha noqdo, ama ku aabba ha noqdo, ama ku aabbayo ku hooye ha noqdo, isku mid. Gabadha wiilashii la dhashayna iyagana waxaa weeyaan dhib ma lahan haddii ay intaa ay muuqdaan aynan ka xijaabin. Aw abnaa'i ikhwaanihinna, wiilasha la dhashay walaaladood wiilashay dhaleen. Oo maxay u yihiin gabdhuhu? Gabdhuhu maxay u noqonayaan? Eedooyin, soo maha? Eedooyin bay u yihiin. Gabdhaha wiilasha la dhalay la dhashay wiilashaa wiilashay dhaleen waa. Oo gabdhuhu waxay u noqonayaan eedooyin bay u noqonayaan, iyagana ka xijaaban maayaan oo waxaa weeyaan dhib ma lahan haddii quruxdii ay arkaan. Aw banii akhawaatihinna, gabdhaha la dhashay gabdhaha wiilashay dhaleen, oo gabdhuhu waxay u noqonayaan habaryaal bay unoqon, habaryar bay u noqon gabadhii, soo ma? Gabdhaha la dhashay wiilashay dhaleen oo ay habaryaalka u yihiin, iyagana dhib ma laha. Marka waxaa soo gelaya iyaga iyo wax walbay dhalaan, intay doonaan ha noqdaan, ha isii dhalaan, ha isii dhalaan, waxay u yihiin maxram bay u yihiin. Aw nisaa'ihinna, dumarkooda mooye. Halkaa marka maxaa laga wadaa aw nisaa'ihinna? Halkaa culammadu waa isku khilaafeen.
Culammadu waxay yidhahdeen aw nisaa'ihinna waxaa laga wadaa dumarka muslimaadka ah bis. Saa daraaddeed dumarka gaalada gabdhuhu waa inay ka xijaabtaan oo ay sida ragga ajnabiga isaga asturayaan, waa inay isaga asturaan. Halkaasay mariyeen culammada qaar, sida alimaamu Raazi wuxuu yidhi aw nisaa'ihinna waxaa laga wadaa jamiicu nisa, dumar oo dhan baa laga wadaa, mu'minaat wa gayru mu'minaat, ama gabadhu ha noqoto mu'minad ama gaal ha noqotee, aw nisaa'ihinnay soo gelayaan. Oo gabadha muslimadda ah gabar kaloo muslimada hadday la joogto inay madaxeedii iyo qoorteedii iyo gacmaheedii iyo lugaheedii aragtaa wax dhiba ma laha. Tu gaala hadday joogtana taa unbay la mid taho, aw nisaa'ihinnay soo gelaysaa. Alimaam Alaaluusi raximah llahu tacaala kitaabkiisa tafsiirka Ruux Lmacaaniga wuxuu yidhi wa hada alqowlu, wuxuu yidhi wa arfaqu binnaasi alyowma. Qowlkan in la qaato oo aw nisaa'ihina lagu fasiro dumarkoo dhan, qowlkaasaa wuxuu yidhi u naxariis badan oo u fiican dadka maanta. Oo wuxuu yidhi suurtagal maanuu yidhi, ama way adag tahay dumarkii gaalada ahaa in la iska asturo. Guryihii bay kula joogaan, meel walbay ku dhex jiraan. Haddii la yidhaahdo dumarkii gabdhaha gaalada waxaad isaga asturtaan sida ragga ajnabiga isaga asturtaan, culays aada u weyn baa ku jira buu yidhi. Xilliga uu sidaa leeyahay waa 1200 hijiriyadii buu dhintay. Maxaa umalaynaysaa marka xilligeen? Marka labadaa tafsiir baa ku jira. Waxaan maraynaa aw nisaa'ihinna dumarkoo dhan. Saa daraaddeed gabdhaha muslimaadka ah gabdhaha gaalada ah guryaha la jooga haddii ay madaxa iyo qoorta iyo gacmaha iyo lugaha arkaan wax dhiba ma laha, lianna annaguba soo rag ma nihin. Ninka raggaah gaalka ah annaga xaggee cawra noo ah? Ya ragga muslimka iyo ragga gaalada maxaa cawro u kala ah? Soo intii cawradu soo cawradii un ma aha, cawradu waa cawradii, dumarkuna waa dumare, cawradu waa cawradii. La oran maayo dumarkii gaalada hortooda isku qaawitaa ma banaana, laakiin intii muuqanaysay markay guriga joogto wax dhibay leedahay ma laha. Labada tafsiira laakiin ku jira. Aw maa kii mooye malakat ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkooda mooye. Aw maa malakat aymaanuhunna waxaa laga wadaa waa addoommadii dumarkii, rag ma soo gelaya. Jumhuurulculamaa waxay qabaan gabadha muslimadda addoonkeedu wuxuu la mid yahay ninka ajnabiga ah. Imaamu Shaafici baa khilaafay, laakiin culammada inteeda kale iyo jumhuur salaf gabadha muslimadda ah hadday addoon leedahay, addoonka waxay iskaga xijaabaysaa, isaga ilaalin sida ninka ajnabiga oo kale, lianna maxramna uma ahan, shahwana waa leeyahay, de waa nin raga. Haddii la yidhaahdo maxram oo kale kuu yahay, cid ka ilaalin ma jirto. Ma addoonnimaa ilaalinaysa? Inuu addoon yahay miyaa shahwadiisa ilaalin? Ma ilaalinayso. Ayib, marka waxaan leenahay waxay la mid yahay ragga ajnabiga. Aw maa malakat aymaanuhunana waxaan ku fasiraynaa dumarka addoommada ah. Amaa xadiidka laga wariyo Faatima radia allahu canha in Faatima ay haysatay maro markay madaxa ku dabooshana lugaha banaanaanaya, lugaha hadday dabooshana madaxiibaa banaanaanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi laysa calayki ba'sun inamaa huwa abuuka wa ghulaamuka. Addoon buu nebigu u keenay, addoon ay kaalmaysato caawiya. Marka maro waxay xirnayd hadday madaxa ku dabooshana lugihii baa banaanaan, lugihii hadday dabooshana madaxii baa banaanaanaya. Nebigu marka wuxuu ku yidhi wax dhiba dushaada ma ahan, waxa meesha joogaa waa aabbaha iyo wa ghulaamuka. Ghulaamka marka culamada qaar baa waxay ku fasireen waa addoonkaagii. Addoonka gabadhu in madaxeeda iyo qoortay u arka wax dhiba ma laha, laakiin culamada jumhuurtu way diideen, waxay dhaheen waa ghulaamuka ilmo yar buu ahaa oo qaan gaarin, laakiin ay kaalmaysanaysay unbuu ahaaye nin weyn gabadhii madaxeedii qoorteedii ha arko yaa damaana qaadaya, haddana gurigii ka shaqaynaya. Marka aw maa malakat aymaanuhunna dumarkan ku fasirayna addoommada ah. Aw ittaabiciina kuwa raacsan mooye, kuwaasoo gayri ulilirbati baahida iyo dan kuwa u saaxiiba aan ahayn. Attaabiciin kuwa raacsan, kuwaasoo baahi iyo shahwo aan lahayn waay.
Hayri ulilirba, irbadu waxaa weeye waa dareenka, dareen iyo shahwo kuwo u saaxiiba aan ahayn oo min arijaali ragga ka mid ah. Maxaa laga wadaa? Dayib, Sheekh Nuur baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan dhegaystay buu yidhi wadaad idaacadda fadhiya oo aayaddan fasiraya. Wuxuu ku fasirayaa buu yidhi aw itaabiciina hayri ulilirbati, xerowga maskiinka ay diinta baranayaa baa laga wadaa buu yidhi. Xerowga soo garanaysaan? Waa xerowga kutubta raacanaya masaajidka jooga laga wadaa. Hadduu guryaha galo waxba ha ka xijaabanina. Xerow yaa ka baxa? Hadduu xerow yahay ma dareenkii miyaa ka tegey? Ya haddii saa loogu fasira ka war xerowyadu ay guryaha galaan. Sheekh Nuur baa markaa ka dhegaystay, cajiib wey. Marka aw itaabiciina hayru ulilirbati, idaacad buu ninkaa tafsiir ka akrinay buu yihi sheekh, anaa dhegaysta buu yidhi, soosaa ku fasiraya. Xertaa laga wadaa iyo xerta guryaha lagu sii daayo. Waayahay, maxaa laga wadaa marka aw itaabiciina hayri ulilirbati? Culamadu waxay leeyihin waxaa laga wadaa waa ruuxa mukhanadka ah. Mukhanadku waa maxay? Waa midkaad dhahdaan, waa midka xagga dumarka u janjeera. Maxaa labeeb maad dhahdaan? Labeeb, labeeb soo maha, oo xagga dumarka u janjeera. Bishard labeebkaasi waa inuusan dareen dumar lahayn. Hadduu dumarka dareemayo, uu ka sheekaynayo, uu tiltilmaamayo, ma banaana. Waxaana ku tusaya xadiidka fi saxiixayn, Umu Salama umu lmu'miniin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa usoo galay Umu Salama. Umu Salama markaa waxaa la jooga walaalkeed Cabdullaahi ibnu Abi Umaya iyo mid mukhanath ah, mid mukhanath ah, labeeb ah, iyo walaalkeed iyo Umu Salama jooga meesha. Midkan mukhanadka ah wiilka Cabdullaahi buu u sheekeynaya, gabar buu tilmaamaya. Marka isaguna nebiga ma arko, gabar buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay markay soo jeedana afar bay la soo jeedaa, markay sii jeedana sideed bay la sii jeedaa buu leeyahay. Gabar buu tilmaamaya, caloosheedu tilmaamaya, way buuranta yani. Markay soo jeedana afar bay la soo jeedaa buu leeyahay, markay sii jeedana afar iyo afar sideed bay la sii jeedaa buu leeyahay. Qaabkaas buu tilmaamaya. Nebigaa maqlay marka. Awalna mukhanath buu ahaa oo dumarkaa lagu tirinayay, oo waxaa loo malaynayay dhanka dumarka inuu jiro. Umu Salamo nebigu la hadla wuxuu ku yidhi laa yadkhulu hada calayk. Umu Salamay, kan mar dambe yuusan kugu soo gelin, iska ilaali. Markiiba waa la eriyey. Marka hadduu labeeb yahay laakiin uu dumar iyo la dareemayo uu shahwad dumar ay ku jirtaay, kaadii ma banaana, ka waa la iska xijaabaya, waa la iska ilaalin. Laakiin mukhanath mid oo labeeb oo dumarka xagga xigaayey, kaa marka in gabadha qoorteedii iyo uu arkaayey dhib ma lahan bay dheheen. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa lagu fasiray aw itaabiciina, ruuxa doqonka ah haddana aan dareenka lahayn. Waa doqon nacas wey, haddana dareen male. Hadduu dareen leeyahay maya, saa ugu daranba ruux waalno haddana dareen leh, cid celin ma jirto, caqli celinaya ma jire, soo maha? Laakiin waa doqon oo caqli ma lahan, haddana dareen ma lahan, kaa isagana dhib ma laha, kaasaa lagu fasiray. Amaa nin raga ama mukhanad ha noqdo ama ha waalnaadee, haddii dareen dumar uu ku jiro waa la iska ilaali, ma banaana inuu dumarka usoo galo ama uu arko cawradooda. Aw itaabiciina, kuwa raacsan mooye, kuwaasoo ragga iska raacsan yihiin, hayri ulilirbati, dan iyo xaajo kuwa u saaxiiba aan ahayn, oo min arijaali ragga ka mid ah. Aw itifli, caruurtii mooye, aladiina caruurtaasoo lam yadharuu aan daalacanin calaa cawraati nnisaa'i, dumarka cawradooda aan arkin oon daalacan. Waa caruur haddana cawradii dumarka aan arkin, bimacnaa waa ilmo aan gaarin inuu kala garto dumarka quruxdooda ama tilmaamtooda, waxyaabaha dareen laga hadli maayo. Bimacnaa waa duuna tamyiiz, inuu wax kala saaro ma gaarin, kala saarid ma gaarin. Kaasoo kale marka gabdhihii iyagoo madaxa qaawan ama qoor qaawan hadduu usoo galo wax dhiba male. Laakiin hadduu gaaro inuu wax kala saaro oo uu kala garanayo middan waa qurxoon tahay, middaanna waa foolxun tahay, iyo carruurta hadda zamankeena joogtay say wax u daawanayeenba iyagoo yar yar maanta o dhan dumarka ka sheekeynaya, kuwaa waa laga xijaaban. Marba hadduu dumarka cawradooda daalacdo ama isagoo ka sheekeynaya la arko ama odhanaya midaasi waa quruxsan tahay, midaana waa foolxun tahay, toddobaba ha jira iyo sideedii, wax la iska ilaali.
Laakiin wixii 7 ka yaroo tamyiiz aan gaarin, 6 jir iyo waxyaabaha, ama aan kala garanaynba middan waa quruxsan tahay iyo middan waa nuucan, dhib ma laha inuu usoo galo waxaa weeyaan dumarkii. Laakiin caruurtu caruurtii hore maha, taa ina la socotaa. Caruurtu caruurtii hore maha. Midaad is leedahay waa caruur baa wuxuu ka sheekeynayaad la yaabi, si wax u daawanayeen oo telefon u daawanayeen oo TV u daawanayeen ya ay wax u dhegaysanayeen, baad arkay 8 jir wax walba ka sheekeynaya. Marka waa in laiska ilaaliyo, laga xijaabto haddii marba tamyiiz gaaro. Walaa yadribna, yaynan garaacin oo ynan ku dhufan lugahoodi dhulkii, biarjulihinna lugahoodii. Gabdhuhu inay lugaha dhulka ku garaacaan ma banaana, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ka mid a. Jaahiliyadii gabdhuhu waxay samayn jireen, lugahay wax ku xiran jireen, lugahay wax ku xiranayaan, jijin oo kale, jijimaha oo kale. Markay socoto marka jalax jalax jalax, bimacnaa isoo fiiri waay, liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna. Booskii marka hadda jijimaha maxaa inaga noo galay? Kaba dhaadheer, dhakaw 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 dhakaw, halka iyadoo soo marayso baa la wada eegaya. Xaaraan wey, waa qurux qarsoon oo la doonayo in la muujiyo. Walaa yadribna biarjulihina, lugaha dhulka yaynan ku dhufan gabdhuhu, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, waxay qarinayaan, min ziinatihina. Quruxda muuqata iyo midda qarsoonba lama rabo gabadha in laga arko. Watuubuu, noqda, ilallaahi, Allah u noqda, jamiican, xaalaad idishihiin, ayuha almuminiina, ayuha almu'minuuna, muminiintiye, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Marka aayadda waxay caddaysay gabadha yaa arki kara, yaanan arki karin, haddii la arkayo xaggee laga arki karaa, ma jirkoo dhan baa, ayay aayaddaa caddaysay. Ayib, marka aayaddu waxaynan sheegin, ma garanaysaan cid ay aayaddu sheegin oo haddana maxram, ma garanaysaan? Aayadda cid aysan sheegin baa jirta haddana maxram ah, yaa soo saari kara? Aayaddu maysan sheegin adeer iyo abti, aayaddu maysan sheegin. Waxa ay ka tagtee maxramka waa adeer iyo abti. Suurat laxzaabna waan ugu tegi doonaayo, adeer iyo abti way ka tagtay. Culamadu waa isweydiiyeen, halkan adeer iyo abti laguma sheegin. Ha, suurat laxzaabna waa laga tegey, dhammaan dadkii gabadha maxramku ahaa waa la tiriyey, adeer iyo abtina waa lama sheegin. Bacdul waxay yidhi adeer iyo abti waxaa looga tegey, adeer iyo abti inta badan wiilashooda gabdhahay siiyaan inta badan, ee adeerku wiilkiisa yuu siiyaa, gabadhu adeerka u ahaa, abtiguna gabadhii abtiga u ahaa wuxuu siiyaa wiilkii, laana waa isgeeyaane, isguursan karaane. Waxaa dhici kartay dhe marka haddii ay adeerkii abtigii ay aabboo kale ay hortiisa ay dharka ku xerato ama isku qurxiso, waxay yidhaahdeen bacdu alculamaa in wiilkiisii markaa uu yidhahdo gabadhu waa noocaasi, waa quruxsanta, waa sidaan sidaa inuu yidhahdo. Bacd alculamaa baa yidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen adeerku aabbuhu la mid yahay, aabbihii baa la raaciyey. Haddii wixii la yidhaahdaba aayadda waxaa ka maqan adeer iyo abti oo gabadha u ah maxram u ah. Dayib, amaa ilma adeer iyo abti baa dhalay iyo ya habaryar baa dhashay iyo kuwa waa ajnabi waay, iska salaamayo oon laga asturanaynin, taa diinyari wey. Dayib, waankixu alayaama minkum wاsaalixiina, waankixuu, u guuriya, alayaama. Soomaaliduna waxay taqaanaa waxa la yidhaha waan isla soo kornay, diintay ku dareen waxyaabaha oo maxramiyada, waxay ku dareen waan isla soo kornay, waan isla soo kornay. Macnaheedu waa maxay? Gabar baan ku idhi, waxaa cajiiba la yaabay oo Soomaalida qaarkood ku arkay, gabar baa waxaa qaba laba gabdhoo walaala baa mid kamida ninkii qabay baa tii kale waa habba isi siinayaanba, way salaamayaan. Marka waxaa lagu yidhi gabadhan iyo anu waxaa mooday inay isqabaanba, waxaa lagu yidhi maye, walaasheed buu qabaa. Waan weydiiye, waxaan ku yidhi soo ninku ajnabi kaama aha, xaggeed laabta u gelinaysaa? Waa isla soo kornay, isla soo kornay, ilma adeer waa marka, waa ilma adeer, isku meel baan ku soo kornay, isku meelaan seexan jirnay, Isku waxaan cuni jirnay, isku iskuul. Dee isku iskuul haddaad ahaan jirteen, isla soo korteen, goorma maxram kuu noqday? Cajiib waay. Soomaalidu aada ugu badan yihin, waa isla soo kornadaas. Isla korna waxaa weeye gabadhu xalaal ku noqon mayso. Wa ankixuu, u guuriya, alayaama, kuwa aan hoyga lahayn, oo minkum, idinka idinka mid a, iyo wasaalixiina, kuwa suusuubanee wanaagsan, oo min cibaadikum, addoommadiina ragga ah ka mid ah, wa imaa'ikum, iyo addoommadiina, muxuu ahaay, addoommadiina dumarka ah ama ka mid ah u guuriya. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqaraa'a, kuwa aan waxba haysan, yugnihim allahu, Ilaahay baa deeqaya, min fadlihi, fadligiisuu Ilaahay ka deeqaya. Wallaahu allana waasicun, midkii uu ballaaran yahay weeye fadligiisu, caliimun, oo cilmi badan. Walyastacfif, ha ilaashanaadeen oo ha dhowrsadeen, aladiina, kuwa, laa yajiduuna, aanan heli karin, nikaaxan, guur, xataa yugniyahum allahu, xataa yugniyahum, ilaa uu deeqo, allaahu alle, min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu ka deeqo. Waaladiina, kuwa, yabtaguuna, raadinaya, alkitaaba, qoritaanka, qoridda, oo mimaa malakat, oo mimaa kuwii ka mid ah, malakat, ay hanatay, aymaanukum, midigyaakiinu, fakaatibuuhum, la qoraaltama, in calimtum, haddaad ku ogaataan, fiihim, dhexdooda, khayran, khayr, oo wa aatuuhum, siiya, mimaa lilaah, mimaa lilaahi, Allah maalkiisii wax ka siiya, alladii, maalkaasoo, aataakum, alla uu idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha qasbina, fatayaatikum, gabdhihiinna ha ku qasbina, cala albigaa'i, zina ha ku qasbina, in aradna, hadday doonayaan, taxasunan, ilaashani, inay ilaashanaadaan ee dhowrsanaadaan. Litabtaguu, si aad u raadisaan daraaddeed, litabtaguu, inaad raadisaan daraaddeed, carada alxayaati, noloshii dheefteeda, addunyaa, ee liidatay. Waman, ruuxii, yukrihunna, hablaha iyo dumarkaa ku qasba zinada, fa ina Allaha alle min bacdi ikraahihinna, qasbidooda kadib, kafuurun, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Walaqad anzalnaa, xaqiiqe waan soo dejinay, ilaykum, idinka, aayaatin, aayadaan idiin soo dejinay, mubayinaatin, oo cadcad, iyo wamahalan, qiso cajiib cajab badan, ama qisooyin baanu idiin soo dejinay, oo min aladiina, kuwii ka mid ah, khalow, tagay, min qablikum, idinka hortiin. Wa mawcidatan, waanana waan soo dejinnay, waanadaasoo lilmuttaqiina u sugnaatay. Ayib, wa ankixu layaama. Marka aayadahan waxay ka hadlayaan: kow, dadka aan guurka awoodin in loo guuriyo. Labo, dadka addoommadaha doonaya inay xoroobaan in la xoreeyo ama la caawiyo. Saddex, gabdhaha inaan zino lagu qasbin. Ayib, wa ankixuu, u guuriya, alayaamaa, kuwa aan hoyga lahayn, guriga aan lahayn, oo minkum, idinka idinka mida u guuriya. Wasaalixiina, iyo kuwa wan wanaagsan, oo min cibaadikum, addoommadiina ragga ah, iyo wa imaa'ikum, iyo addoommadiina dumarka ah. Kuwa xorta ah iyo addoommada wan wanaagsan oo rag iyo dumarba le ha loo guuriyo. Hadday fuqara yihiin, yuqni Ilaahay baa deeqi doona, min fadlihi, fadligiisuu ka deeqaya. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu caawiyo, kaalmeeyo, u gargaaro. Waxaa ugu horeeya annaakix alladii yuriidu alcafaaf, ruuxa guursanaya isagoo doonaya inuu dhowrsanaado oo diintiisa ilaashadaayey, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo oo u caawiyo. Sidaa daraaddeed waa arta ruux markuu yidhaha waa guursanaya, meel ba uga imaanaya. Markuu guursadana Ilahay baa faraj u furay. Dhalinyarada guurka ka baqay sidaasaan u sheegayna insha Allah, habaa cabsanina. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ballan qaaday. Wlkaatab wlmukaatab dhe alladii yuriidu aladaa. Mukaatabku waxaa weeye addoonka doonaya, sayidkiisii kula heshiiye, ku yidhi: haddii aan kuu keeno hanti intaa iyo intaa la eg, ma i xureynaysaa? Ama uu ku yidhi: lacag intaa la eg haddaad ii keento, xor baa tahay. Kadibna suuqa galay ee shaqaynaya si uu lacagta sayidkiisa ugu keeno xor u noqdo, Ilahay baa caawinaya. Midka saddexaadna alghaazi fii sabiili illah, midka jidka Ilaahay ku duulayay Ee Ilaahay dartii u dagaalamaya, Ilahay baa caawinaya, u kaalmaynaya. Ayib, si walbo loo imtixaamo. Marka hadday fuqara yihiin, yugnihim allahu min fadlih. Waliyastacfif aladiina, marka kuwa aan heli karin guur ee waxay ku guursadaan, ha ilaashanaadeenoo ha dhowrsadeen intay guurka ka helayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Haddaad awooddo guurso, haddii kalena soon. Nairobi soonkeeda laakiin waxaa la yidhi soon shahwo jabiye maba ahanba. Nin baa wuxuu yidhi: sheekh, anu markaan soomaa baan ugu shahwo badanahayba, markaan soomo baama ugu shahwo badanahay, marka kale baan fiicanahayba. Leanna wuxuu yidhi maanta dhan markaan soomana maqribka markii la gaaro wixii dhan baan qallaynaya, raashinkii dhan waan cunayaa buu yidhi. Laakiin dadkaa way baahnaayeen, qorax bay joogeen, waxaa laga yaabaa hadduu afurayo wax yar inuu ku afuro shahwaba qaban mayso. Laakiin ruuxa markuu afurayo intiiba qallaynaya, quraac iyo qada iyo casho, waxaa weeye waa ka duwan yihi. Ayib, waladiina yabtaguuna alkitaaba, kuwa doonaya qoridda, waa addoonka lagu yiri lacag intaa la ekeen xor baad noqonay, oo mimaa malakat aymaanukum ah, ama inay xor noqdaan doonaya, fakaatibuuhum, la qoraaltama oo la heshiiya, in calimtum, haddaad ka ogaataan, fiihim, dhexdooda, khayran. Hadduu doonayo ruuxaani inuu xor noqdo, addoon wanaagsanoo khayr la uu yahay, heshiis la galo, waxaad tirahdaan intaa iyo intaa ii keen, haddaad ii keento xor baata. Wa aatuuhum, siiya addoommada, min maalillaahi, Allah maalkiisii, alladii kaasoo aataakum, alla uu idinka idin siiyey. Sakadii Ilaahay uu yidhi hala siiyo, hala siiyo addoommada. Ayib, sadaqadii hala siiyo si uu ugu xoroobo. Walaa tukrihuu, ha qasbina, fatayaatikum. Waxay ku soo degtay bay leeyihin culummadu, jaahiliyada waxay samayn jireen, jaahiliyada gaalada qaar ba waxay samayn jireen addoommada, addoomo badan ba intuu soo iibsado dumar ah buu wuxuu oran jiray soo shaqeeyey. Midda marka way soo zinaysan, lacagtii ay zinada ka keentay u keenayay. Weliba sidaa waxaa samayn jiray ba la yidhi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Addoon badan buu dirayaa, way soo zinaysan, lacagtii ay soo qaadato bay u keenayaan. Marka dumarkii maxaa lagu qasbayaa? Waa lagu shaqaysanaya. Iminkaba way jirtaa, iminkaba ya xilligaa jaahiliga laga sheekeynaya dumarka intay soo shaqeeyaan lacagtii qayb laga qaadan, ayagana qayb la siinayo, iminkaba reer galbeedku way sameeyaan. Walaa tukrihuuha qasbina, fatayaatikum, gabdhihiina iyo addoommadiina, cala albigaa'i, zinaha ku qasbina, in aradna, hadday doonayaan, taxasunan, dhowrsanaan. Maxaad ugu qasbaysaan? Litabtaguu, inaad raadisaan, carada alxayaati, noloshii dheefteeda, addunyaa ee liidatay. Ayib, adduunya unbaad raadinaysaan. Ruuxii marka ku qasba gabdhaha, fa ina allaha alle min bacdi ikraahihina, qasbidooda kadib, gafuurun, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat. Marka aayadaan idiin soo dejina cadcad, axkaam baanu idiin jidaynay. Wamahalan, iyo qisooyin oo min aladiina kuwii ka mida khalow tagay min qablikum, ama wamahalan, qiso cajab badan, sidii qisadii Caaisha oo kale, oo min aladiina kuwii ka mida khalow tagay min qablikum, idinka hortiin. Qisooyinka cajabta waxay culammadu ku sheegeen qisatu Yuusuf oo kale iyo Maryamo oo kale iyo dhammaan waa la tuhmay. Waxaa lagu tuhmay zina lagu tuhmay Nabiy llahi Yuusuf calayhi salaam, Maryama. Iyo wamawcidatan, waano ayaanu idiin soo dejinay, lilmuttaqiina, la waaninayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.